Ninka ugu fiican oo khaniis noqdo guskaa ku yaraado. Guska intaas markoo la ekaado, ninka uu waxba tarayna, asagaa dhiibanaya dabada, heh, dhaqtaa laga sura. Markuu ninka labeeb yahay oo wixii ay ku jiraan hormoonkan, hormoonkiiaba qofka dulminayaba, waxa qofka dhibaateyna waa hormoonka, hormoonkan hogaamiyo. Haddee naagta hormoonka nin ku badan yahay, sidoo kale waxaa istaahila leeyahay. Fiiri gabadhi Soomaaliyeeda ugu horreysay ee adduunka lagu arko ee public tiri nin iwasaa rabaa ka tahay public, intay soo fadhiisata dhahday nin ifuulaa rabaa, waa da-oosaa, siilkayga biyaa ka socdo, siilkayga waxaa ka socdo balli maa tahay walaal. Micnaha ceel maa kaa dhex qodan, ceel maa kaa dhex qodan. Istaahile waxaaga siil maahane, yaa ku dile? Rashka wuxuu ka baqa siilkaaga inuu ku dhex dhintaa, si dhan kusoo dhex dhumo, hadhow la baafiyo where is rashka, rashka siilkaaga inuu ku dhex dhuunto, dhuumasho ku dhex dheelo, dhukoc dhukoc yay arkin. Istaahisha adina kaa dhuumanoo siilkaaga ku dhex jiraa. Hadda raadina ka dhex raadi siilkaaga wixii niman adduunka jooga ku dhex jiro. Waa lay furaa tira habeenka hore ayaa ninkanaysa macaano aniga hataata duursa faruuryahaada waaweyn waay dhilo. Alla maxaa dhilo tahay, alla maxaa dhilo tahay, alla maxaa nayaa. Wallaahi bilaahi talaahi inaad dumarka ku dhex jirto xaq mulihid adig. Ninka fiiri, xataa hadduu furihiisa khatar yahay lama dhaho, naa lama dhaho. Ninka markuu ku dhaho khatar ma ihiyo, waxaa la dhahaa khatar. Walaahi waa caadi laadi la taarige, maxaa waay khatartaa sheegaysa? Caadi laadi tahay, bismilaaye. Khatar walaahi said arbiilatid, laakiin waa laga yaabaa inaa khatar tahay, ma fahamtay? Ala saanay soo taagan, furyahaada waa weyn waaye, faruuryaha inay far isgeliso baa kasoo dhow. Ninkii aragto, ninkii aragto, acuudu bilaahi min naa ninka ku qaba xataa lama dhaha waa shidanta. Hal maraa ninka loo sheegay inuu shidan yahay, hal mar, hal maraa loo sheegaa. Halkaas marna waa sakarad, naa kasta way ogtahay, qof kasta waa ogyahay, publicna lagama sheego. Inta kale ninka hadduu ku dhaho mashidanahan, caadi la taari, wallahi bilaa waa laga yaabaa, wallahi waa shidantaa la dhihi jireen naagahe. Wallahi ana caadi ila tahay, naagahaas jawaab ku jeclahayn malaha noo aa iska dhaha faruuryahaaga, faruuryahaaga kaala anagana was nimoonaag yahay shuubada eh. Nin kasta iyo waxay rabtaa meel kasta inay istaagto gus dhakab Isaaqo waa leedii yaaba. Hadda Isaaq, alxamdulilah, abgaalka leexe xabad Isaaqa oo saas iska siinayo adigo ya waa kii cadaabta u dirlaa, jajar lahay mugdo, waa kii ku jajar lahay ee gasac intuu qabto caag kugu dhex rida lahaa. Intuu marka hore kuwasuu ku jukay xaasidnimo minka markuu kaasoo rido halihii rashka reeba, minka halihii rashka reebay oo haafka aheed oo hartay oo inta qabsado xabadka Isaaqda galo bow intuu ku dilo derbiga wuxuu ku qaraa Istaahil siil weyn bohol, Istaahil bohol. Ha siilkaaga baa ila qarib, waa iska kaa difaacino. Marka la maxaa u disha naagtan, wuxuu leeyahay naagta siilka bay igula dagaalamaysa, waa ila qaribtay. Isaaq war baa nii yaallo, wallaahi bilaahi tala, Isaaq war baa nii yaallo, waa laydin soo weeraray. Isaaq Majeerteen waxaan ku bursanay sil, wallaahi bilaahi hawii sanadkaa cal xaafad laysku bursanaa arki jirnay. Taakada waxaa ka soo adkaanay nimankii la dhahaya Majeerteen siil ordaayo oo hawiye baa ahay dhahaya dhex galay oo miishaar umalays wax kasta la qaaya hurum. Majeerteenka asaga dhanaa la geliyaan ku dhaha Daaroodka, Ogaadeenka iyo wixii Ogaadeenka cagdheerta meesha xago baa oh no, alla awowgeed alla gubka meel ku soo socotaa. Dhufeys baa la wada gala Daaroodka kale dhufeys ya war naagti dhalada hawiyaheeda siilka weyneeda laqada may nagu soo socotaa. Majeerteenka Majeerteen asi dhan waa la waay, waa lalaaya, macanaagahooda TikTok ku dhex maqan yihiin, siilka istaahilay ku dhex jiraan, siilka istaahilay jiraan Majeerteenka macal gabdhihii meeshay fafadhiyaan, baqaara u noqdo baqaar. Isaaqaa hadda loo soo jeestay faruuri waaweyn ba alla naagta xishood darana Ilaahay Maxamed samee. Ninkayga caadiga xataa aniga hal mar aan aniga u qiraa wuxuu yahay, halkaas marne waa mar Ilaahay og yahay. Inta kale soo maaha bushimo khatara Soomaliya xabiibt marka ugu dhaho wallaahi dhe bismillah caadi waa bushimahaaga alaska dhahaa, bushimahaaga wala caadi waaye bisinko, maasha Allah. Waa las dabaalayaa, miis baabaanaa la sitiraa, istiraasana la qaata, waa la ismashquuliyaa. Jawaab maxaaba kuusoo arkay, maxaa kuusoo arkay? Hal maray jawaab mudan tahay naagta oo qiimaheeda og, halkaas mar way jawaabi kartaa, waa loo ogol yahay. Laakiin maalma bushimaha maxaa ishaba afaa la cadeynin, siilaa la dhaqin oo sida loo jukeynaya gogo-ay ee buhol noqday, isku dhex dumay ee 90-ka nin laga daba shido of iyo akh.
Markaasaa 90-ka saas baa u balfinaysaa. Hawiya aada Abgaala rabaa, Abgaal kuwa simaa istaahil. Anaga go-aanan kaa gaarna, to be honest. Nimanka hadda Abgaalana ku dhahay kuusoo qabsanaya fanigaas iska raba, waa niman depression qaba adiga camal. Laakiin nin Abgaalo caadi wallahi inuu kuwa seenin. Xataa nimanka kaleeto Soomaalida, Allah kaa badbaadiyo, balaaya kuwa acuudu bila yaa kuwasama kula kala gaaro. Istaahile, wiilasha Soomaalidana waa laqdee. Siilkaaga baa isbaaro u dhigtay meel walba ee TikTok saas u taagan yahay. Ha nibiri ma maqli jirtaa? Nibiri, nibiri, siilkaaga naaya waa nibiri, qiimana ma lihid, ma fahmay? Tan kale, qof kasta, nin iyo naag, hadda raska duq waa layiri, raska xitir mataqaana. Niman odayaal leh aniga isuuqa qabi jireen oo xidido leh rashka, laakiin markuu guska kula dhacaya adhehaysa wax macaana caawa isidoo macaan, hadda baa liisoo duteer waa haa ani ninteeda hadda carabaa liida cabar waa macaan dusdeeraas le nintee dusdeer oo macaan oo leeyahay cawada. Markaa neefsanaysa cari cama waxa lagaa siinay. Wiil yaro ahaa miya raska? Wiil yaris ahaa miya? Quruxloo ahaa miya? Markuu albaabka kaa soo xirinay, markuu haraata afka kaa soo gelinay, adii macal siilkaag, markuu ku dhahay afkaa urka igleex, markaa Soomaaliya dhulka hor calaacalaysay, goormuu duq noqday? Anaka nimankaaga hore ma naqaano, laakiin rashka adigu kaa yara, to be honest, sida caadiga waa kaa yari. Xididadaana abaaraa ka abaar laa ka keen xididadan, mushaaradaas uu cunaayo iyo mataqa abaar daruufaa ka keenta. Ninkan Boosaasoo guri ka dhisanoya, Boosaasoo dabaq shan biyaana ka taagan rabaa, baya bariis cad laga raysay, haa xabad oo Majeerteen aho meeshaas uu dejiyo oo la dhaqmo oo ilmo ka dhadhalo jukeeyo raadinooya. Adigana naag xun oo Hawiye ah oo weliba siilkeeda meelaha la balfinayso, ha koreed xabiibi ha ha la dhehaysa baa tahay walaa, ma fahmi? Haa, tan kale istaahil, wallaahi bilaa tala way igu weyn tahay. Naagta Siyaad Bar aabahaa dhinta waa ka naxadhaysa. Naayaa istaahil, runta dadku sheeg, adiga la isfashilay. Maxaa isku fashishay? Si waxaa dhahda dagaalka Habargidir iyo Abgaal baa aabahey Habargidir dishay jira. Habargidir saasaa u necabaha ka sheekay. Habargidir baa aabaha dagaalka Habargidir Abgaal ilaa indhaha itir haddaa xasuusto qaaba u dhaca iyo meelo ka bilowd iyadoo anoo weyn oo lasee sheegaya la arkay, laakiin wallaahi bilaahi talaahi inaana xasuusan meeloo ka dhacay, qaaba u dhaca, xilligoo u dhaca. Wallaahi bilaahi talaa shuqul kuma lihi anigadaas malyuuna. Naagta ka naxda aabaheedoo la dilay, ma dagaalkii oo Habargidir iyo Abgaala aniga qof dhinta ka naxa? Wallaahi hal qof oo bini aadan oo aniga dhinta oo ogahay oo ka naxa ma jiro. Markaa weynaada leh dad badan oo qaraaban oo dhintay aliisha walaalkee kamid ahaa, xataa aniga ila dhashta yaraanteyda aniga ma fahansanin, ma ogi, ma fahmay? Marka waxaa jira aabahay waxaa dila Habar Gidir baa disho, saas baa u necebaa dagaalka Habar Gidir iyo Abgaal. Naaya waa naga weyn tahay. Tan kale siilkii baa duq ka noqoto, kasii waalatay. Wallaahi bilaahi talaahi yaraana wax lagu raadiyay maqashay. Dhiman dhimanaa taa, caqliga le naga yartahay, siilkana waa naga weyn tahay, duqnimo da'na waa naga weyn tahay. Istaahile, runta markii lagu sheego, animu goo been kuuma sheegay. Da'na waa iga weyn tahay, siilkana waa iga weyn tahay, been kuuma sheegay. Siilkaas ka keenka badan anima hay oo habeen kasta la saarnaanayo. Ninka i qaba oo xalaasha igu qabo oon jecelahoo noloshayda habeen kasta i saarnaa. Maxaa aniga ma dagaalka Siyaad Barre beer laga qaxay ah? Beer oo la iska dhex joogaya ma aha aniga. Micnaha ma adduunyo meli miya? Talyaani maa iga qaxay xilliga oo mataqaanaa dagaalka gumaystii ma anigaa ka har? Micnaha marka habeen kasta dooro camal la saarnaanayo, dameer ma aha ani, bini aadan muhiim naa siilkaaga habeen kasta la saaran yahay Ilhaane oo bilaa qiimaha oo bilaa lacagtaa baa rabtaa inaa anaga nala isla maga dhigto ya. Markaasaa waxaa le aniga waxa ani manaagaha waxaa ii malaysa intay kuusoo koraan usoo suurana. Aniga siilka baan farkaa gelinaya, siilka rashka uu soo fareeyay baan farkaa gelinaya. Farna ma deeqaysi, aniga dhan baa wada gelay siilka istaahil. Aniga iyo balamiga Soomaaliya gus Soomaali waa deeqi waay. Anaa dhexgalay anoo biiba mobilkaana qaadana waa dhexgala siilka istaahil. Wareysaa kasoo qaada, waa niga soo dhexwaca. Halow, siilka istaahil garba chicken baa ku dhex jiraa. Ha, minka dhan waa soo ruqruqoo dhiiga igu daadinooyo. Ha, wareysaan kasoo qaadaa. Walaa siilka cagaar waay, dheecaana ka socdo siilkaaga. Aniga ilii balami maahana, wiil Soomaaliya oo dhex galaya ma jiro. Walaalay macaane, rashka gus adaga qandha ku disha. Ma naagtaas aa arkaa hadda rashkoo wastay. Alla naagtu mayii ka badanaa, alla naagtu mayii ka badanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagtaas waa ka mayii ka badannahay, laakiin waa ka fiicannahay, waa ka kibir badannahay, waa ka akhlaaq badannahay, waa ka qiimo badannahay. To be honest, to be honest, waxaan ku iri waa qof dareemihii inta laga dilo. Fiiri, hadday kacsi leedahay naagtaas, ay damiir leedahay, wax dareemo. Kacsiga lagu sheegaa waa damiir.
Soo mogid kacsiga laguu sheegaya waa inuu qofka dareen leeyahay, wax dareemo. Dareen ma lihid, wallaahi bilahi talaa, you don't have any naya oo mataqaana feeling ma haysatid. Asaa lahada kacsaa been waa kacsi kumaha guska lagaa jara meesha lagu jeexaa rabtaa nin aad ku luqaafeyso, ha ku luqaafeyso ood u qariso. Kacsinaayaa, wallaahi bilaahi talaha inuu ku herin. Naagaha kacsiga badana naagaha waa laga yaqaanaa. Tan kale, naagaha foofoosha xun adiga camal maba kacsadaan. Istaahil malisisra manugu cabay micna. Naag adiga camal u abuuran ma kacsanayso? See ku kacsanay? Waaba qalada, maba kacsan kartid. Tan kale, ma cunto lagu kacsadaa cuntaa? Digsi bariis oo qalaal eh aa cuno waa lagu kacsadaa waxaas. Yaasire, istaahil yaasire, cuntada kacsiga qaadaysaaba cuntaaba taas. Haddaa annaga caadiga cunno xataa kacsiga dhan waa kaa guura. Baastee daliiqa maanta dalac bilaas iyo baastaa cuno haya muudadin dalac bilaas. Fiiri, naag oo cunto fitamiin cunto ma ka taqaanaa? Naag oo iska warqabta ma ka taqaanaa? Naag bismillah, hadda waxaa arkaya tariir idoo sii saar laba baakad oo jibsi haa la watay iyo baakad xiran oo cabitaanka oo yaa cabitaanka loogu talagalo guriga in la dhigto wiigi tariirna lala raac ala iska leeyahan oo warba lama haay. Istaahil adduunka nooc loogu talagalay mati walaal maqaam soo socdaa tusaale u tahay. Walaal, ma maqli jirteen dad filinka jaaduuyaa daawad hadda ka hor? Dad soo socday naagta horumar u tahay. Bal qof car istaahil camal keena social media joogo Soomaaliya wir keena ma jiro. Waa qoom soo socdo, qoom soo socdo waayo oo tusaale noogala sii dhigay itixaan. Hadda Maraykanka ma maqlayseen naag baa naag oo baasaboor aan la garanaynin wadata? Maaragteen laga sheekeynaya runi been maaqa. Waxay tahay qoomkaasay kamid tahay garba jikin. Bal qof siilkiisa qiimo ula lahayn yaa qiimo la lahaana? Maxaa waxaan ku iri Canadaan jooga mid Australian joog. Fiir, waxay u malaysaa inay rabaan nimankaas. Fiir, inay rabaan u malaysaa. Nin kastoo ka xaraabeyso bahdil ee ka tahay, bahdil ka xaraabeyso waxaasay ka tahay. Fiir nayaa, nolol adduunkuma haysatid, aakhirana waa ku seegtay, adduunna waa ku seegay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma fahmaysaa? Noloshaa ka urtay si laba baqaara oo bohol bohol dhashaan. Wallaahi adigu kugu yaala oo bilaah oo tallaa, haddaa ogtahay iyo haddii kale. Naagaha siilka bohoshel waxaa lagu yaqaanaa 90-ka gus in dabada looga hayro. Naa aniga xataa kama dhalo siilkeyga qiimuhuu leeyahay, wallaahi, iyo qiimaha uu leeyahay qaalis uu yahay. Naa aniga siilkeyga waa nooca lagu hanti beelo. Haddaa kuu sheegayaa, odayga aa arkaysay oo anigii caanaa siilkeyga wuu ku hanti beelay. Gurigeyga maalintuu ka baxayna ayaa siilkeyga dartiisa gaarraac muusan haysanin. Gaarraac bishina waxaa soo gelaysa 2000 iyo abaf doolara soo gelaysa. Ka sheekay, wuxuu ku qarash garaynaya siilkeyga iyadoon la siinayn. Ka sheekay, xataa lama siinayn, ha ma loo saarayn. Ka waran asoo lacala mustaqbalkaa lagu sii doonaa oo lacag ku bixinay? Naayaa Malyuun Rooble, naagaha cheapka miya? I'm not cheap like you. Waryaa naagihiina Soomaalida oo nimanka dhulka isku dhigaayo, wallahi naa aniga hadalkayga lacag laga bixiya. Wallahi bila inuu nin aniga ila kulmo uu aniga Malyuun Rooble aan la hadlay, wallaahi bilaahi talah buu hanti ku bixinayaa. Naayaa, noloshiisuu khatar ku gelinayaa. Naayaa, qiimaha aniga aan leeyahay, because anaa isqiimeey. Number one, Ilaahay baa i qiimeeyey oo quruxdaasuu isiiyey. Halow garba chicken waqal maqal ma jiraa? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa igala yaabay inuu bini aadan aniga ibahdilo. You know why? Sida lii abuuro fiiri marka hore, saana ujeesana. Sida lii abuuro fiiri, qaabka u abuuranaha bis fiiri, qoortayda fiirinaya, qaabka aniga u abuuranaha bis fiiri, qaabka lii sameeyey aniga bis fiiri. You see me? Naaya, jirkayga fiiri. Gabar curduna oo hadda weli hal da dhalina u ekaa, hal da dhalin, beautiful lady baa ahay. Naaya, naag qurux badan oo kibir badan oo qiimaheeda og baa ahay, oo nin kasta oo Soomaalina uu ku riyoonayo hantidiisa dhan. Qasama bilaahi, ninka aniga i rabo wuxuu ku fikiraa noloshayda dhan aan waayo hanti Milyuun Rooble leh haddaa helo. Hello, you think adiga camal inaan siilka nimanka daba sisido? Hadalkaygaa lacaga. To be honesty, waktigaygaa aniga qiimo ku fadhiyo. Naaya, hello, garba chicken siil bohol. Naaya, siilkaa nimanka asas uga daba sida aniga ma heesto. Siil khaaliya oo naag boqortooyo ku yaala aniga heestaa, oo loo dhinto oo loo rafaado, lagu hanti beelo. Hello, you see? Naa aniga kaamirada qofka iga daawado, quruxdaada iyo qaabka lagu abuuro baa Ilaahay ku nacsiiyey. Foolxumo, cheap, cheap and clean maaha. She is not cheap and clean. Cheap waaye, waxaa waaye maya, cheap and clean maaha, waxaa waaye cheap and dirty. She is cheap and dirty. Waa naag raqiisa oo wasaqa. Jidka waxyaalayaa raba jidkay tashaa. Istaahil jidkay tatashaa, saasay jidku tashaa. Ka sheekey.
Uf, naayaa, haddaa adduunka cuuriyaanta xataa jidka laysma dhigo. Cuuriyaan labada lugood haddaa ka go-anta iyo labada gacmood, ninka markuu ku dhaho, "Baaya, labada lugood iyo labada gacnoodaa ka go-anta, anaa kugu qaadanaya," hadduu ku dhaho, waxaa lagu dhahaa, "Waa mahadsan tahay, laakiin aniga waa isku filanahay. Maxaa kale uma baahni inaa igu qaadatid." Ha calaacalo, lugahaaga qabso adoo lugoola gacmood. Doqon baa tahay naayaa, dhulka baa isdhigaysaa. Uf, shower qaadatan kale, go to shower naya, soco, soo qabayso, siilkan iska dhaqdheecaanka da-ayo. Always intaan kuu diraa cafaayadna tusta, cafaayadda ilmaha baby miya macnaha. That means mataqaana naagaha isku go-a baa tahay, waa isku ruqday, siilkaaga baa isku ruqay, naagaha isku ruqa dareen malihid. Aa loogu talagalay inay cafaayadahaas loo xiro dadka xanuunsan, waayeelada meelaha lagu hayo. Waa taqaani dadkiina waayeelada hayo naa, dadkaas baa ka mid taha. Adaa xirto cafaayad baa isoo fiiri, cafaayad, cafaayad tan kale aan ku baranayaa. Always baa la dhahaa, lama dhaha cafaayad nayaa. Siilka baa layska geliyaa dhiigga markuu kugu dhaco. Inaa cuntid baaba ka baqayaa, cuntid laqdid, afkaagi baa uraya. 3 maalin baan hortaagna maada cadaysa. Yaa ka sheekeynaysaa? Yaa ka sheekeynaysaa? Malyuun Rooble adiga iska daayo oo Down syndrome qabo oo dhiigga kaa daadanayo oo dheecaanka kaa da-ayo oo mindhicirka kusoo gogo-ay oo halkaas ku dheganta, gus lagaala dhacay, ilaa wadnahabaa gusnaya ku dhex yaalo, wadnihii baa ku mushaday ku noqday. Adiga iska daayo. Soomaali kuma jirto naag aniga agteeda istaagi karto. Naayaha hadday karti noqotona, naag karti leh oo Soomaali oo dhan farta saas ugu walaaqi karta baa ahay. Farta saas naar naar eh saas, ama ehelkeyga ha noqdo ama qof kale ha noqdo, saas baa Soomaali sankaa ka qabsan karaa. You know why I am beautiful? San qaraarkaas baa igu yaalo, mujeedaa intuu la egyahay sankayga, mujeedaa baa igu yaalo. Laandeerad kibirsan oo kibirsan oo sanka ka hadasho oo khaali baa ahaa. Aniga ma ihi cheap adigoo kale. Aniga waa lii ooya, waa lii rafaadaanaya. Nimanka aniga ana ii rafaadaan, laakiin aniga uma rafaado, lacagna ma siiyo, lacagna ma siiyo. Naag aniga ninka ay jecesha hadda kor iska furtay ah. Ma awoodda saa leedahay inaad jecesha iska furto? Ma awoodda saa leedahay naya? Naag aniga kibirsan baa ahay. Soomaali wallahi inaan laga helaynin 100% milyuun is the number one east and west naya, the only woman ahay naayaha Soomaali laga qaadan karo. Hallow naa, hadday dulqaad noqoto, hadday geesinimo noqoto, hadday wax iska celis noqoto, dagaal hadday noqotona, weligay naag igama guulaysan for my life. Waa ku dhima rabaa, waa ku duqoobi rabaa le. You think heybadda uu Ilaahay ii siiye le, heybadda uu Ilaahay ii siiye, weligay intaa qof is dagaal igama guulaysan naayaa. Dagaal afkana weligay liigagama guulaysan, dagaal xoog ahna liigagama guul. Lafteeda fiiri intay la egta, habar ayaa isku ruqruqday oo isku duntay. 55 sanaa jirta, 45 sano kama yiri naayaa. Ugu yaraan 10 sana igu hogaaminaysaa, 10 sano. Ha wiilka yaraa hadda ku aroosahay, asiga xaa dhehaysa nimanta tan adaa odayar isoo aroosay, nimanta tale waa waaweynaaye. Hadda ninka kale maxaa dhahday? Macal asigaa ku dirta xididee lahaayeen nimantii soo aroos, guskiisaa xidid lahaa, xaa ugu oysay? Raskaa duusan xidid lahayn, maxaa ugu oysay? Maxaa diibkaaga dhamaaday? Maxaa timaha u qaabsatay? Maxaa u qaylisay? Maxaa u waalatay ayaa? Maxaa u nabaysaa dadka? Soo maaha xididada waxaa u oynaysa, albaabka u fadhiisa, haraati lagugu soo burinaya, soo maaha xididoo lahaa ninka duqu ahay? Rashkaa duqa anaga indhaha wax naga marinay. Rashka hadduu xataa da' weyn yahay, adi kolley kaama weyno, inuu kaa yaryahay maahane kaama weyno. Xididadana waa waxa uu oynaysa, albaabka u taagan tahay, albaabta duridiisa ida soo bursada, duridiisa, duridiisa. Siilkaaga urkiisuu nacay rashka, wuxuu nacay siilkaaga urkiisa iyo afkaaga urkiisa iyo dhilanimadaada. Asagoo ku qaba baa siilka niman kale ka daba sitaa. Xataa fiiri naagaha luuqay ka xariiftamaan. Haddii ida hadda la furay, ha ka shukaansato, waxeeda ha qarsato. Vera baabe hadda matoo imaada, haddaa isduursana anina abuse rabaa. Adiga ninku abuse maahana, nin waa ku bureyna hadduu ku dhaa xataa inaa aroosto waa raalli ma ku tahay. Marka hore waan ku wasaayaa, gusan ku dhex dhigaa, kadibna waa ku bureyna. Haye, iska dhe, because adiga yaa ku rabo? Yaa waa ninka adiga naag kaa dhigana? Yaa waay ninka adiga ilmo inuu kaa dhalan rabo? Yaa waay adiga nin hadduu ku dhex xataa markaan ku ismacaalo kadib waan ku dila? Haye dhe, haye dhe, because adiga mustaqbal dhan ma lihid, mustaqbal ma lihid. Habar xun oo isku duduntay oo holofo holofo oo siilkeeda gus ku dhex jura tahay, 15 gus oo kala jaane, shahwadii nimankaa ku gulmaysa siilkaaga dhexdiisa waa de.
Hadday noqoto wejina noocaas baa tahay, noocaas baa tahay, noocaas baa tahay, noocaas baa tahay. Qoortaada fiiri intay la eg tahay, fiiri qoortaada intay la eg tahay. Yuu siinaya intay la eg tahay, fiiri, ka sheekee, ka sheekee, fiiri. Ninkaas waa bushimihiisa waxay u oynaysay, bushimo waaweyn baa leedahay. Fiiri, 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 ninkaanay ka hadlaysay. Yaa qanjo weyn labadooda? Fiidiyogan waxay ku sheegaysa, mataqaanaa? Fiidiyogan waxay ku sheegaysay rashka waa kaasaa, waa ujeedin soo maaha? Ma arkaysiinoo rashka? Yaa qanjo weyn? Ilaaha idinku dhaariya, labadooda yaa qanjale? Yaa qanjale? Waxay tahay dadka ku caysaa habartan duqda cajuusada, duqdan waalan oo siilka da'eyso. Wallaahi oo bilaah oo talaha, ayadaa qanjale, ayadaa dadka qanjaha leh, ayadaa dadka saasa. Asi wuu weji dhuuban yahay rashka, fiiri. Ilaahay maa laga boqor, rashka wuu weji dhuuban yahay, rashka wejigiisa wuu dhuuban yahay, laakiin waa caata bis. Laakiin qanjaha ayadaa leh, iyadaa shanbay duureed u eg, shanbay duureed qanjee ku caysa. Ninka xun oo qanjaha weyne, naag oo waxaa ista daysay oo fiican oo laandeera oo sunaa ku tihi. Laandheera matid naaya, Abgaal matid, reerkaa taa sheego. Laangaabnimada waay wuxuu kugu soo nacaba rashka kowke. Haddaa Abgaal halda wuu iska kaaysan lahaa, aabuu urtidi wuu iska kaaysan lahaa. Laakiin laangaabnimada iyo Abgaal inaad isku sisaysi inaad sheeganayso buu kugu soo buriyay. Qanjo hadday noqotana, Ilaahay haddii laga baqaa, labadiina adaan kugu dayna qanjo. Adaa weji oo aleh oo gar lahayn, fiiri, oo saan isugu jirta oo soo duusanaya. Runta markii laga hadlo, ma fahmaysaa? Marka noocaas adigoo ah baa waxaa leedahay anida waxaa ahay bur. Dad baa ka sheekeynaysaa, dad baa ka hadlaysaa, dad baa ka sheekeynaysaa. Fiiri, naagta aa ka sheekeynaysid oo aa rabtid inaad ka hadashid waa Malyuun Rooble. Waa noocaas, waa noocaasa. Haye, waa taasaa Malyuun. Adigana waa ku kanaa, adigana waa ku kanaa. Labadeena yaa habar marka, labadeena yaa maama? Maama istaahil, maama istaahil, garba jikin, maama qooqan, maama qooqan, istaahil qooqan. Ya noocaasaa Ilaahay kuu abuuray. Naa abuurista Ilaahay baaba ku diidaba adi, ayadoo haaf kaa dhiman yahay malaa'igta kaa cararta. Abuuristi baa kaa cararta, abuuristii cararta. Fiiri ya maamo, he mama istaahil, hay waa wareey. Maama istaahil caadi maaha, wallaahi bilaahi talaahi. Maama istaahil siilkana waa ka waalatay, wejigana waa ka waalatay. Ya nimanka Soomaalidana wasmo waa kusoo daalisay. Ninti lixaad baa hadda raadinaya, 11aad baa hadda raadinaysaa. Wasmadii Soomaalida dhan baa kusoo nacday. Yaa cajuuso, cajuuso qooqantaa tahaa. Was dad ha ka hadlin, dadna ha ka sheekeynin, cidna ha ka warramin. Noocaasaa tahaa. Fiiri, fiiri, yaabaa qofkaas? Yaabaa qofkaas? Mataqaani Soomaaliya qofkaas? Yaa mataqaantid? Maama istaahil qooqan waa garba jikin qooqan. Garbaha xataa way ka kacsanaysaa, gus in lagala dhici rabtaa. Yaa bintul qaxba, bintul shaarica. Tan kale, Sacuudiga markaa joogtay walaale carab gajamay heene. Hadda awaaw jilowga see u taqaanle, adkaata oo fogaatay jilowga qoftaan waa ku dheeraysaa Soomaaliya. Sacuudiga markay joogtay, hay yaa qofkan? Maamadan yaa waay? Who is she, this woman? Yaa waay maamadan? Ma kasaysiin? Yaa waay maamadan? Maamadan yaa waaye? Maamadan caloosha weyna yaa waaye? Duqdan, duqdan garbaha biiba yaa waaye? Ha, ani markaa garbaheeda arkay ayaanta kow aa duqdan ka shakiyey, because aniga hadday xataa da'deeda tahay, aniga garbahaas maxaa u yeelan waay? Aniga maxaa garbahaas u yeelan waay? Hadday xataa garbaha da' keento, ani maxaa u yeelan waay? Inay iga weynta ani wallahi markaasaa ogaada. Markaa garbaheeda arkay waxaa is dhahay, yaa Malyuunay, tan ugu yaraan 10 sano way kaa weyntahay. Haddana ayadaa is cadayso, waxay tiri dagaalka Habargidiri Abgaal aabahaa lagu dilo waa ka naxa, waa ooye. Dagaalka Habargidiri Abgaal ilmahayga Allah iga qaado, qaaba u dhaca maaqaan iyo meeluu ka dhacay iyo wuxuu ahaa inaana kala garanayn. Ka sheekay anoo Malyuun ah ase ayada dagaalka Habargidir Abgaal u oysameyd. Facaamaa meesha joog, maama garbajikin, facaa meesha ma jooga. Walaal, qayaanada ummadda kadaa, kadaa ummadda qayaanada. Haa, nimankana siil baa ku bursatay, gabdhihiina been baa ku bursanaya miya? Kaama yeelayno. No, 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 we cannot accept it.
Old woman baa tahay, duq baa tahay, weliba duq qooqan baa tahay. Waryaada, mid kale ma maqasheen? Naagaha markay 45 ilaa 50 gaaraan qooq bay u dhintaan, ma maqasheen? Markaas bay naagaha run u qooqaan, ma maqasheen? Ilaah niigu dhaariye. I think so. Xaafadii bay taagan tahay. Naagaha markay 50 gaaraan, adi ilaa 49 ilaa meelahaas 50, 55 markay gaaraan, waxaa la dhahaa walaa kacsiyaa kusoo deganaya, duulal camal oo kusoo deganaya la yiri naagaha badiifka in laga rabaan asee nimanka bursanayana la dhahay maqdo. Anima goo cimrigaas ma gaarin. Ilaahayow, Ilaahayow, markaan cimrigaas gaara xataa kacsi haygu ridin aanin ku bursado. Ilaahayow, qiimahayga haddaan duq noqdo, aniga 70 sano haddaan gaara xataa, wallaahi bilaa waxaa hubaa nimanka inay isku kaydilayaan ee ii dhimanayaan. Uu nin walba hadduu nin iqaba xataa islee Alla yaa kaaga soo furo, because saa aniga hadda ah unbaan ku duqoobaya, sida anigu hadda ah unbaan ku duqoobaya. Naag qurux badan baa ahay, naag soo jiidashana baa ahay, naag kale xiran oo style baa ahay, naag dhexdeedu waxaan ku iri aa u malaysid inuu hal da kasoo bixin baa ahay. So ma laga yaabaan ku dhahay inaan noqdo nuucaan oo kale, ma noqonay. Naya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fiiri, fiiri, maama, maama baarsa badan. Maama